Asalaamu calaykum. Magaca adeer? Magacaaga sheeg bal.
Ali waa Cali Cabdi.
Cali?
Cabdi Aadan.
Cali Cabdi Aadan.
Cali Gaab.
Cali Gaab baa ku dhamiya. Xasano waa biis mi adiga iyo Barafuun abiis ayaa meesha haddaan joogna xaggee waaye?
Shire waay.
Bool Bashir miya? See tahay xaaladaada ka warran? Adiga yaa tahay?
Ani waa Macalweyne.
Macalweyne yaa ka tahay?
Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa dagaal culus oo maalintii labaad ka socda degmada Luuq. Xaalka oo aad u cakiranaya soo qaadan doonaa. Axmedoobe oo markaasi shirar muhiima la yeeshay mucaaradka Soomaaliya kadib markii ay magaalada Nairobi ku wada kulmeen. Arrintaasna waan falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay gobolka Gedo, oo gaar ahaan meesha lagu magacaabo Beled Xaawo, oo khilaaf weyn soo kala dhex galay gudoomiyaha gobolka Gedo iyo ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Janan. Maxaa la isku hayaa ayaa markaasi ayadana soo qaadan doonaa. Dagaalka ka socda duleedka magaalada Beled Xaawo oo markaasi weji kala yeeshay ayadana waan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee dalkaasi Mareykanka oo markaasi arrimo muhiim ah uu kaga hadli doono. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo maamulka Waqooyi Bari. Ciidamada ugu tira badnaa oo Somaliland ay kusoo daabashay magaalada Ceerigaabo ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiyo. Waxaan kormaraynaa dagaal qarar ayaa ka socda degmada Luuq maalmihii lasoo dhaafay. Shalay maanta aad ayuu dagaalkaasi uga socdaa. Waxaana isku laynaya beelo Soomaaliyeed oo walaala halkaas. Beelaha markaasi Mariixaan iyo Raxweyn ayaa halkaas ku leynaya, gaar ahaan beesha lagu magacaabo Ree oo Xasan iyo beesha ayadana Raxweyn oo lagu magacaabo Macalin Weyn. Labadaas beelood ayaa halkaas isku leynaya, dhimasho dhaawac badan ayaana kala gaaray. Waana maalintii labaad dagaalka intuu socdo. Waxaan leenahay Ilaaha kala qaboojiyo, aqliyadaha shaqeysa. Labadan beelood waxay inta badan isku hayaan gacan ku haynta magaalada Beled Xaawo, magaalada Luuq aan dhehe. Magaalada Luuq waxa waaye dadka way wada degan yihiin, dad fara badan oo kala duwan oo Soomaalida degan, laakiin labadan beelood awoodda suuqa iyo magaalada ayay isku hayaan. Mar walbana dagaalkoodu wuu soo noqnoqdaa. Muddo fara badan ayaa la isku dayay dagaalka in la qaboojiyo. Maamulka Jubbaland ayaa fariistay oo marar badan xaliyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya marar badan xalisay. Waxaa xaliyey dadka deegaanka iyo nabadoonada ayaa marar ayagana tiro badan xaliyey. Ilaa iyo haddana dagaalku wuu soo laalaabanaya. Waxaan dhihi lahaa aqliyadda ha shaqeyso. In maanta qabiil laysku dilay ee magaalada laysku haysto oo xabaddu aysan dhammaanayn, inay dhibaatadaas iska socoto wax wanaaga kuma jiro. Ee dadka Soomaalida aqliyaddu ha shaqeyso, Ilaahayna kala qaboojiyaan dhihi lahayn. Haddaan tagno magaalada Beled Xaawo, waxaa khilaaf uu soo kala dhexgalay gudoomiye Shire iyo markaasi Cabdirashiid Janan oo ayagu markaa isku haysto xaaladii ugu dambeysay gobolka Gedo. Waxaa la sheegay in gudoomiye Shire oo doonayo in magaalada Beled Xaawo iyo gobolka Gedoba maamul loo sameeyo, oo arrintii dowladda Federaalka Soomaaliya ka dhawaajisay ee ahaa maamul sameynta gobolka Gedo ama New Jubbaland cusub la hirgeliyo. Ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Janan arrintaas wuu kor yimid, wuxuu yidhaahday in wadahadal ayaa socdo dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland, in arrintaas gobolka Gedo laga dhisayo maamulkana in dib ay u dhacaysaa maadaama wadahadal dowladda uu socdo iyo markaas Axmedoobe. Arrintaas marka gudoomiye Shire oo kor yimid wuxuu yidhi maya, wax walba waxaan ku qanacnaa in gobolka Gedo loo sameeyo maamul. Khilaafka marka labada halkaas ayuu ka qarxay. Waxaana la sheegayaa in hub iyo sanad military isku aruursanayaan labada xataa ay ka dhex qarxi rabto. Marka xaalku ma sahlano, gobolka Gedo waa iska dagaal. Ee dhanka iyo magaalada Beled Xaawo haddaa fiirsana weli xiisadii way taagan tahay. Rasaastii dhacaysay ee duleedka magaalada Beled Xaawona mar walba way soo noqotaa. Maanta ugu roneed oo hal mar ayay dhacday, maalin walbana way soo noqotaa. Waxaan arkayaa dad fara badan oo soo qorayo beenta iska daa iyo waxaa la yidhaha waxba kale ma ogid iyo dad fara badan oo soo qorayo. Rana haddaan waxba kale ogeyn, qofka naga war dheer oo naga wardoon badan noo keena. Xogo badan ayaan kuu sheegi lahayn. Waxaan ku dheeli haddii been aan sheegayna Hargeysa dagaal ka socda ama Laascaanood ama magaalada Muqdisho ama Garowe dagaal ka socdaan ku dheeli lahayn haddii aan markaasi sheegayna. Sababta Beled Xaawo u sheegeen in dagaal dowladeedkeeda uu ka dhacayo dadka reer miyiga ay soo sheegayaan maalin walba maxay tahay? Markayna baash fahantaana loo baahan yahay. Wax barobogaan annagu ma sameyno, qofna kuma xumeyno, qabiil gooni lama jirno, dad gooni ma eedeyno. Siyaasadda iyo xaaladda meeshay maraysaan kuusoo gudbinaynaa. Haddii marka adiga aad u aragtay dhib ama haddii qabiilkaada iyo dadkaadu culays u aragtay in wax laga sheegaya ama mas-uuliyiinta aad taageersan tahay, iskaga bax meesha, wax dhibaataa ma jiro. Marka waa arki doonaa wax kasoo kordha xaaladda gobolka Gedo ay taagan tahay. Maamulka Waqooyi Bari waxaa la sheegay in ciidamada ugu tiro badnaa Somaliland ay soo daabushay eena soo gaarsiisay magaalada Ceerigaabo. Waxay sheegeen ciidankan inay yihiin ciidanka xasilinta aadkan u tababaran, in badanna fashiliyey arrimo markaasi foodooyin fara badan ee ka dhacay duleedka Hargeysa iyo Burco. Waana ciidamo aad u tababaran sida ay sheegeen. Waxayna sheegeen inaysan foodo dambe ka dhicin magaalada Ceerigaabo ayaa ciidankan loo soo diray, halkaas ayayna soo gaareen. Xaalku aad ayuu adag yahay, ishaan ku hayn doonaa, laakiin Ceerigaabo waa laisku soo shubay. Maalmaha soo socda dagaalkii ugu badnaa ayaa laga yaabaa inuu dhaco markaas ama ugu cuslaa inuu ka dhaco gobolka Sanaag, maadaama Cabdiraxmaan Ciran uu doonayo inuu yimaado meesha la yidhahdo Ceerigaabo, in ciidamo tiro badan oo kusoo gurayo isbedelo degdega in la sameyn doono maamulka ay markaas sameyn doonaan ayay u badan tahay. Xaalka aad ayuu u cakirmi karaa. Maamulka Waqooyi Barin waxay sheegeenba inay mar walba dagaal diyaar u yihiin, ciddii markaas ku daya dhulkoodana inay kusoo xadgudubtana inay ka dagaalami doonaan, magaalada Ceerigaabona gacanta ay kusoo celi doonaan. Xaaladaas ayaa ka jirta gobolka Sanaag. Xaalkuna ma sahlano, meesha ay wax marayaan ayadana halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo iyo xaaladii ugu dambeeyay.
Koonfurta Soomaaliya haddaan tagno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ku wajahan yahay dalkaasi Mareykanka, waxaana la sheegay inuu diyaarsaday ajendayaal aad u waaweyn oo madaxweynaha kusoo bandhigaya shirka ka dhacaya New York ee dalkaasi Mareykanka, isagoo ka hadli doona arrimo badan ee la dagaalanka Al-Shabaab, xagga amniga ee markaasi Soomaaliya iyo isbedelada ku yimid dowladnimada Soomaaliya iyo doorashooyinka qof iyo codka ah ayuu rabaa inuu halkaasi ka shaaciyo si markaasi ay caalamku ay u ogaadaan meesha ay wax marayaan. Wadamo fara badan oo waxaa jira Soomaaliya aan taageersanayn oo markaa ku qanacsanayn qaabka wax wado iyo wadamo taageersan intaba way isugu jiraan. Imaaraadka Carabta, wadanka ugu badan ee Soomaaliya hagardaamiya dhibaatada u geysto, ayay markaasi ka mid yihiin, iyo Etoobiya. Labadaas wadan ee Soomaaliya iyo wadamo kaloo fara badan oo Afrika iyo Carabaha ka mid ah ayay ka degi waayeen. Marka xaalka aad ayuu cakiran yahay, ishaanu ku hayn doonaa wixii kasoo kordho safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markaas uu ku tagay dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan magaalada New York oo ka furmi doona shirka sanadlaha ee Qaramada Midoobay. Haddii aan tagno dhanka iyo dalka Suudaan, Suudaan weli waxaa ka jira xiisad dagaal oo u dhexeeya nimanka la yihahdo Dacmu Sariic iyo dowladda Cabdifatax Al-Burhaani ee dalka Suudaan. Dhowr mar oo kala duwan dagaalkaas wuu soo noqnoqday, muddo sanad ku dhow ayaana hadda, sanadii bar baan dhaho, in ka badan ayaa dagaalkaas socdaa. Imaaraadka Carabtana ka shaqeeyay dagaalkaas inay labadaas, maxaa la yidhaha, ciidan ay isfar saaraan. Ciidamo aad u tiro badan ayayna haystaan. Ciidamada hadda dalka Suudaan waa aad u tiro badan yihiin, ilaa 400,000 ayay ka badan yihiin. Kuwa kale ayagana 160,000 ayaa la sheegay inay gaarayaan. Marka xaalku ma sahlano, hub iyo saanad military ayay Imaaraadku qorayaan, xaalkuna aad buu usii cakirmaya. Mar mar ka dambeyso waxay helayaan saanad military, waxaana siinaya Imaaraadka Carabta oo wadamo fara badan usoo marsiinay. Waxaan leenahay ciidamada markaasi Cabdifatax Al-Burhaani hogaamiye dalka Suudaan mar walba guulo ay isdaba jooga ayay gaaraan, wayna guuleysan doonaan. Oo nin caloosho shaqaystayaal oo mushaar keliya fiirinaya dalkiisana burburinaya, marka u dambeysa waa laga adkaan doonaa. Rag fara badan oo wadamo badan isku dayay inay fashiliyaan ayaa ayaga fashilmay, oo markaas qaarkood noloshoodina waayey, qaarkoodna isaga baxayba wadankii ay markaasi doonayeen inay fashiliyaan. Marka si walbay ahaataba, wadankaada hadda cadow kusoo hogaamiso, marka dambe dhibaata kugu dambeynayso. Haddaad tusaale usoo qaadano Soomaaliya, hadda kahor Cali Maxamed Geedi waagi Etoobiya ayuu keenay 2007-dii magaalada Muqdisho. Wuxuu yidhi 10 kilomitir ha laga guuro oo jidka warshadaha ku dhararsan ilaa iyo meesha la yidhaha Albarako, warshada caanaha, ilaa iyo suuqa xoolaha ku gey, 10-kaas kilomitir ha laga guuro yidhahdo, waa meesha argixisada degan tahay, dagaal iyo ayaana ku qaadayna. Adiga muddo kadib dagaalkii iyo dhibaatadii xaafaddaas markaasi aad bay ugu burburtay oo dhibaato iyo madaafiic iyo duqeyna ugu bilaabatay. Markaas degmada Hodan ayaan degnaa. Marka xaaladdii dhibaato markay gaartay oo ay xumaatay, ninkii waqtiga markuu dhammaaday ee uu asaga xilkii Cabdullaahi Yuusuf iyo asaga iska qabsadeen oo ugu dambeyn xilka uu ka baxay, dib dambe Cali Geedi siyaasadda Soomaaliya uguma soo laabo. Waxaana yeelaya Etoobiyaankaas oo waaga kusoo hogaamiyey oo sheegi jiray oo dhihi jiray, "War Etoobiya annagaa keenay," isaga iyo Salaad Cali Jeelle, "annagaa keenay, yaa nagu haysto," waatay dhihi jireen. Marka xaaladda halkaas ay maraysaa, ugu dambeyntiina waa tii lagu kala baxay, Cali Geedina siyaasadda waa ka baxay. Marka waxaa loo baahan yahay qofka siyaasiga ah ama qofka, maxaa leedahay, xilka doonaya ama taliya ciidan ha ahaado, wuxuu raba ahaade, inuusan kusoo hogaamin cadow dadka oo asaga kasoo jeedo. Waa arrin fashil ah, dhibaato badanna keeni doonto. Matala hadda Soomaaliya markaa fiirisid, Mahad Cabaashin in la yidhaahdo oo markaasi beeshiisa ka hor yimiday, beesha Isaaqna ku biiray, ayaa markaasi ilaa iyo hadda dibad wareeg ah. Magaalada Oog ayuu 2 sano iyo bar ku jira. Markuu baxo Hargeysa taga oo soo laabana, Ceynab taga oo soo laabana, halkaasoo 2 sano iyo bar ku jira, jahwareer ayuu galay. Marka mar walba cadow deegaankaada ku hogaamiso ama deegaankaada aad ku caburiso, marka u dambeysa adina meel xunaa ka baxaysaa. Kan waxaan dhihi lahaa ciidamada Suudaan, dadka usoo hogaamiya caloosha shaqaystayaasha mushaarka intay qaatay dadka laynayo, dee meel xuna ku dambeyn doonaan. Waana la ogaaday siyaasadda weligeed saas ay ahaan jirta. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho xaaladahaas oo dhan. Halkan ayaan kusoo gudbi doonaa dooda faraha badan iyo gobolka Gedo iyo dagaal ka socdo. Halkan ayaa ku daawan doontaan idinkuna commentiga iyo shaarta iyo laagta nala wadaaga. Intaa barnaamijkan barnaamij lamid kuma doona, waxaan leenahay fi amaan.